Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Raja Sports News oo xilligan oo kale aad daawataan. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 6da bisha saddexaad ee Maaj sanada 2021-ka, waa maalinimo Sabdiya. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Manchester United, Spurs iyo AC Milan oo ku dagaalamaya xiiryahan ka ciyaara horyaalka dalka Germany ee Bundesliga. Naadiga Wolverhampton Wanderersna waxay shaaciyeen qiimaha lagu heli karo xoogweynaha reer Spain ee Adama Traore. Qodobada sidoo kale barnaamijka waxaa ku jiri doona Chelsea macalinkooda Thomas Tuchel ah iyagoo ku biireen raacdada loogu jiro daayarka waxdaraha ka dhigay horyaalka dalka Germany ee Bundesliga ee Erling Haaland. Qodobada sidoo kale barnaamijka waxaa ka mid noqonaya Real Madrid waxay shaaciyeen qiimaha ay ku doonayaan xiryaanka Bundesliga gilgiliya xilcileedkan ee reer Norway ee Haaland oo Manchester City ay doonayaan inay ku garaacaan saxiixiisa. Qodobada barnaamijka sidoo kale waxaa ka mid noqonaya Arsenal iyo Chelsea oo ku dagaalamaya da'yar Brighton of Albion ka tirsan ayaa qodobada barnaamijka aad daawan doontaan saaxiibayaal ku jiri doona. Golaayaha reer England iyo Manchester United ee Henderson waxaa loo sheegay inuu heli karo booska koowaad ee Manchester United xilli ciyaareedka soo aadan, xilli Manchester United ah ay macquul tahay inay iibiyaan David De Gea qarashaadka faraha badan oo ka qaato Old Trafford iyo bandhigiisa oo liitay xilli ciyaareedkan marka loo eego qaladaada golayaha reer Spain ee David De Gea oo galay. Wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid noqonaya Leeds United ah oo kula biirtay kooxaha AC Milan iyo Tottenham ciyaaryahan ka tirsan cadcadka Real Madrid ah ayaa qodobada barnaamijka aad daawan doontaan saaxiibayaal ku jiri doona. Tababaraha Arsenal ee Mikel Artetana waxa uu shaaca ka qaaday in Arsenal ee go-aansadeen inay iibiyaan ciyaaryahanka amaada kaga maqana ee 21 sano jirada ciyaartoyda da-dooda ka hooseysa ee qaranka Faransiiska ee Les Bleus ka tirsan ee Matteo Guendouzi. Kulamada laga ciyaari doono horyaalada Spain, Ingiriiska, Talyaaniga ayaa sidoo kale qodobada aad daawan doontaan saaxiibayaal barnaamijka Raja Sports News qeyb ka noqonaya. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kale iyo barnaamijkii Raja Sports News. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee barnaamijka Raja Sports News. Qodobadii aada daawateen ayaa markaan gudagalaynaa, waxaana ku bilaabayaa Manchester United iyo AC Milan iyo Spurs, Tottenham ayaa waxay ku loolamayaan ciyaaryahanka garabka kaga ciyaara qaranka Jamaica iyo naadiga la yihahdo Bayer Leverkusen ee Leon Bailey. Ciyaaryahankan ayaa kamid ah ciyaartoyda bandhiga sare ku jira horyaalka dalka Germany ee Bundesliga, waxaana sanadii ugu dambeeyey ciyaaryahanka doonayay kooxaha reer England. Arsenal iyo Tottenham ayaan horey ciyaaryahankan ugu loolamayay, waxaana haatana ay qabteen indhaha tababaraha Manchester United Ole Gunnar Solskjaer iyo tababaraha reer Portugal ee Spurs hogaamiya ee la yihahdo Jose Mourinho. AC Milan ayaa sidoo kale ku biireen raacdada loogu jiro Leon Bailey oo Bayer Leverkusen garabka kaga ciyaara. Dhammaan kooxaha doonaya ciyaaryahankana ayaan shaacin qiimaha ay ku doonayaan ciyaaryahanka inay kula soo siixdaan seasonkan ama xilli ciyaareedkan marka uu soo idlaado. Dhinaca kaleetana, Wolverhampton Wanderers xoogweynahooda reer Spain ee Adama Traore oo qandaraaskiisa dhammaadka xilli ciyaareedkan oo idlaanayo ayay Wolves waxay shaac ka qaadeen qiimaha lagu heli karo Adama Traore. Ciyaaryahankan ayay macquul tahay inuu iskaga dhaqaaqo naadiga Wolves xilli ciyaareedkan markii uu idlaado, isaga oo dalabyo ka helaya kooxa waaweyn ah oo qaaradda Yurub ka dhisana. Naadiga Wolves ayaa shaaca ka qaadeen in ciyaaryaankani ay ku iibin karaan adduun lacageed gaaraya 70 milyan oo lacagta yuuraha. Liverpool ayaa ka mid ah kooxaha daneynaya xoogweynaha reer Spain iyo Wolverhampton Wanderers ee Adama Traore. Dhinaca kalena, Chelsea hogaamiyahooda reer Germany ee Thomas Tuchel ayaa shaaca ka qaaday inay Chelsea ay daneynayaan inay soo qaataan weeryahan dheeraada, iyaga oo ku biiray raacdada loogu jiro weeryahanka kooxaha ugu tunkuwen qaaradda Yurub ah Ay ceersanayaan Erling Haaland. 20 sano jirka Norwegianka ee BVB weerarka kaga ciyaara ayaa si weyn ah waxaa u raadinaya kooxaha ugu tunka weyn ah qaaradda Yuruba. Naadiga Chelsea ayaa waxay ku dhibaatoonayaan ciyaaryahankii hore ee RB Leipzig ee Timo Werner, oo weli aan qaab ciyaareedkiisii Bundesliga aan kusoo bandhigin geeda galbeedka lana dhacday Stamford Bridge iyo horyaalka dalka England ee English Premier League, iyadoo Olivier Giroud qandaraaskiisa oo dhacaya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Tuchel ayaana doonaya in weeryahan dheeraada uu kusoo daro qorshihiisa xilli ciyaareedka soo aadan si Blues ay ugu loolamaan ku guuleysiga horyaalka dalka Ingiriiska ee English Premier League. Dhinaca kalena, Real Madrid ayaa shaaciyeen qiimaha ay ku doonayaan isla ciyaaryahanka reer Norway ee Erling Haaland ee BVB Borussia Dortmund. Dayarkaana ay u doonayaan inuu buuxiyo booska oo faarujinayo waylka reer Faransa ee Karim Benzema, oo xilli ciyaareedkan dhaawacyo ee la degeena. Hogaamiyaha reer Faransa ee Real Madrid ee Zinedine Zidane ayaa doonaya in weeryahan Real Madrid ay ku xisaabtami karaan xilli ciyaareedka soo aadan oo geeyo geeda caasimadda Spain ee Madrid dhacday ee Santiago Bernabeu. Real Madrid waxay loolan kala kulmayaan oo kooxaha doonaya ugu tunka weyn Chelsea oo England ah iyo Manchester City oo lacago badan haystaan. Real Madrid madaxweynahooda Florentino Perez ayaa doonaya in Haaland 100 milyan oo lacagta euro ah ee kaga soo dhaqaajiyaan geeda caanka ee Signal Iduna Park oo Dortmund ay ku ciyaaraan. Dhinaca kaleetana, Arsenal iyo Chelsea ayaa waxay ku loolamayaan daayarka Brighton Hove Albion ee Lamptey. Ciyaaryahankan oo 23 sano jira ayaa waxa uu bandhiga sare ku qaadanaya horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Tababare Mikel Arteta iyo Thomas Tuchel ayaana qaab ciyaareedka ciyaaryahankaasi oo soo jiitay, iyagoo doonaya inay geeyaan garoomada ay ku ciyaaraan labada koox ee London ku xafiltama ee Chelsea iyo The Gunners. Dhinaca kaleetana, golhayaha Manchester United ee Henderson ayaa loo sheegay inuu heli karo booska joogtada ee masraxa riyada Old Trafford haddii United-ka ay iibiyaan David De Gea. Warar soo baxay ayaa sheegayay in Manchester United ay diyaarinayaan qorshe lagu iibinayo golhayihii hore ee Atletico David De Gea, sababo ku aadan dhaqaalaha ama lacagaha badan oo ka qaata geeda Old Trafford iyo qaladaad xilli ciyaareedkan intii oo socday uu sameeyey David De Gea. Dhaqaale xumada ku habsatay guud ahaan kubadda cagta kooxaha ku lug leh ayaa waxa ay ku qasbayaan United-ka in ay iibiyaan David De Gea, iyagoo booska joogtadana ka dhiganayaan golhayaha koowaad oo la wareego golhayihii hore ee Sheffield United ee Henderson. Dhinaca kaleetana, Leeds United ayaa kula biireen Tottenham hardanka lagu jiro ciyaaryahanka qadka dhexe aan iraade kaga ciyaara Real Madrid ee Lucas Vazquez, iyadoo AC Milan xilli dambe raacdada ciyaaryahankaasi ay ku biireen. 29 sano jirkan ah ayaa ka mid ah qorshaha tababara Zinedine Zidane ah. Ciyaaryahanka oo xilli ciyaareedkan dhowr kulan Real Madrid kusoo bilowday safka koowaada, waxaana Tottenham tababarahooda ee la yihahda Jose Mourinho iyo AC Milanba ay doonayaan inay soo qaataan ciyaaryahankaasi, iyadoo tababaraha reer Argentina ee Leeds United maamule ee Marcelo oo doonayo inay ciyaaryahankaasi uu geeyo Leeds United. Tababaraha Arsenal ee Mikel Artetana waxa uu shaaca ka qaaday inay go-aansan iibiyaan ciyaaryahanka ka tirsan ciyaartoyda da-dooda 21-ka sano ee ka hooseysa ee qaranka Les Bleus Faransa ee Matteo Guendouzi oo amaah kaga maqan The Gunners. Matteo Guendouzi ayaa Arsenal ka tegay markii shaqada tababarnimo oo tababarihii keenay giida Fly Emirates ee Unai Emery, oo haatan layliya naadiga horyaalka dalka Spain ee La Liga ciyaarta ee Villarreal. Markaana waxaa eegaynaa kulamada maanta ka jira horyaalka dalka Ingiriiska, English Premier League. Kulanka ugu soo horeeya ee 9:30 galabnimo Waxaa wada ciyaari doona Arsenal iyo Burnley, iyadoo The Gunners ee Burnley u safrayaan. Sheffield United iyo Southampton ayaa sidoo kale dagaalami doona, halka Villa Parkna Aston Villa iyo Wolverhampton Wanderers ay isku arki doonaan. Brighton iyo Leicester City ayaana kulanka ugu dambeeya Premier League kulamada maanta jira. Horyaalka dalka Spain ee La Liga marka aynu eegnana, naadiga la yihahdo Real Valladolid iyo Getafe ayaa is arki doona, halka Elche iyo Sevillana ay dagaalami doonaan. Eibar ayaa la ciyaari doona Cadiz, halka Osasuna iyo Barcelona oo yahay kan ugu dambeeya oo caawa saqda dhexe 11-ka fiidnimo 11-ka caweysnimo la daawan doono. Horyaalka dalka Talyaanigana kulamada antijimada loo yaqaane lasoo hormariyay ayaa jira. Afar kulan, saddex kulan iraade ayaan laga ciyaaraya lakaashaha dalka Talyaaniga, iyadoo kooxaha waaweyn Juventus iyo Lazio yahay kan ugu adag kulamada maanta oo Sabdiya. Spezia iyo Benevento ayaa is arki doona, halka Udinese iyo Udinese iyo Sassuolo ee dagaalami doonaan. Juventus iyo Lazio ayaa kulanka ugu adaga oo magaalada Torino ku dhex mari doona. Juventus iyo Lazio caawa saqda dhexe ayaana la daawan doonaa, 11-ka caawa saqda dhexe. Guud ahaana, saaxiib yaalinta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Raja Sports News. Anigoo Xasan Cabdilaahi ayaa idiin soo saaray, halkaan idinkala socodsiinayay. Dib intaa u kulmi doono, amaanaal.